Mid waa kaa, mid waa kaa.
Shalay waxaana dhacay.
Kow. Midna waa kaa, midna waa kaa, waa kaa, waa kaa. Kii kalena lacalaabiikiya waa kaa, waa kaa. SSCA kuwaas, kuwaas, kuwaas. Hooyadii anaga wasne adeer gacaliye sababay, sababay. Hode, hode, hode. Igu soo orod maaha, igu soo orod, igu soo orod maaha. Caawa, caawa kale waaryaa hooyadaa nacalaa ku yaala.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum saaxiibada tooska nooga daawanaya Xaqiiqo Production. Waxa weeye dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Buqdharkeyn ee ilaa iyo Yeyle inta u dhexayso ayaa faahfaahino dheeri ah ka soo baxayaan. Muuqaalo na soo gaaray ayaa xaqiijinayo, aad indhihiina ku arki doontaan gaadiidka laga furtay ciidamadii ka soo duulay magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo la baxay. Haddaba ciidamadii madaniga ahaa iyo ciidamadii militariga Somaliland oo isgarabsanayo ayaa soo bandhigay khasaaraha guud ee shalay kooxdaasi gaaray. Sidoo kale xalay ciidamadii buuraha Calmiskaad jiray ee kooxda ama ciidamadii SSC ee Calmiskaad ama buuraha Puntland caawinayay ayaa gebi ahaanba isaga baxay halkaasi, iyaga oo soo gaaray magaalada Laascaanood kadib markii shalay dagaalka ba'ani ku qabsaday aagga Buqdharkeyn. Ciidamo badanna looga dilay halkaasi, ciidamo kalena looga qabtay, sidoo kale gaadiid dagaal ee gaashaaman halkaasi looga furtay. Faahfaahino ayaan ka bixin doonaa iyadana. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, fadlan like saar, sii share gareey. Muuqaalada ma socdaan beryahan, muuqaalada share gareeya, share gareeya muuqaalada. Barnaamijyadeenu waa taxane, waaye ayaanu kala maqnayn, hadda waa soo rogaal celinay. Mar walba waxaan u taagannahay inaan xogta saxda ah soo gudbinno. Waxaan arkayay rag badan oo meediyaha ku jiro laakiin soo qaadanayo muuqaalo dagaalkii Gooja Cadde ahaa, muuqaalo dagaaladii Gooja Cadde ka dhacay, dagaaladii gudaha Laascaanood ka dhacay muuqaalo ah ayay ku nafisayaan. Laakiin anigu xaasha lilah ma ihi mid soo qaata marnaba muuqaal horay uu u arkay ama ka dhacay dagaalo Gooja Cadde iyo dagaal maarata 25-kii dhacay iyo waxaa anigu maalka ma la imaado. Laakiin kuwa la imaanaya beenta ka macaasha waxaan leeyahay joojiya, wax fiican maahan. Waxaani waa dagaal, waa laga heshiin doonaa, wax waxaa weeye sii jiri doono ma ahan, adinkuna ha ku karaamaseegin. Waa tahay, dagaal baa dhacay shalay, dagaal qaraar baa dhacay, farahaa la isla galay, waa la is maaragtaa feentay, xinjirtaa kala qubatay, maryo dhiigla baa la kala furtay. Dagaalka waxaa soo qaaday, siday ilo wareedyo xaqiijinayaan rasmi ah, ciidamada SSC Khaatumo ee ka baxay magaalada Laascaanood ayaa weeraray Buqdharkayn. Laascaanooday ka baxeen, kuwii jiidaha hore joogay xataa maaha. Waxay halkaasi kala kulmeen waxayan filaynin. Waxay filayeen dhowr geeljire halkaa joogo ee xoolo dhaqato ah ayaad u tegi doontaan, waad leyn doontaan, xoolahana waad ka furan doontaan, xoolahoodii geel ahaa waad ka qumsan doontaan oo waad ka wadan doontaanoo halkaa iyo Laascaanood ayaa gaajada looga bixi doonaa, hilbahooda lagu qalan doonaa. Laakiin waxay filayeen waxaana ahayn bay la kulmeen, maar kulul bay la kulmeen. Wiilal indhagaduudan oo SSB la yidhaahda baa ka hor yimid. Dagaal qaraar baa halkaasi ku dhex maray. Horey baan idinkugu sheegay, militarigii Somaliland baa halkaasi yimid ee soo gurmaday. Waxaa ka dhacday halkaasi waxaan la aragoo la maqal. Gaadiidka aragtaan ee gaashaaman, laba ka mida gaadiidka dagaalka ayay soo bandhigeen ciidamada SSB ee lagu furtay dagaalkii shalay qaraaraa ee ka dhacay aagga Buqdharkeyn. Ciidamo badan ayaa halkaasi looga dilay ciidamada SSC. Sidoo kale gaadiid baa looga furtay, maxaabiist baa looga qabtay. Waxaa la xaqiijinayaa in ciidamada la gaarsiiye ama dhaawacyada iyo dhimashada la gaarsiiyey Laascaanood ay gaaraysa ilaa iyo kotobeeyo marka la isku geeyo labadoodaba, dhaawac iyo dhimasho hadday ahaan lahayd. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in maaragtaa aad dhaawac weyn ugu geystay Fardhiye ee dadku eedeynayaan, dadkii Laascaanood ee ku banaanbaxayaan ee leeyihiin dagaalka adaana geliyey ee dib ugu laabo, wiilasheena adaa laayay, dib ugu laabo, ha soo laaban. Maxaa waxaas oo dhan kusoo beegay? Waxa jabka dhacay shalay xaqiijinayo ama tusaale u ah ciidamadii buuraha Calmiska jiray ee Puntland ee dhankan reer Laascaanood ahaa Ee halkaa awal gurmad ahaanta ugu tegey, xalay habeennimo ayay kasoo baxeen magaalada ay ku sugnaayeen ee magaaladii Calmiskaad, aagaas iyo buuraha Calmiskaad oo dhan Turmasaale ayay ciidamadaas ilaalinayeen sida la xaqiijiyey. Waxaa lasoo warinaya halkaasi kasoo baxeen. Sidoo kale ciidamadu waxaa la xaqiijinayaa inay si deg dega kusoo gaareen magaalada Boosaaso, iyagoo kaga soo gudbay magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadaasi waxay gurmad u yihiin ama u ahaayeen ciidamadii saaxiibadood ahaa ee shalay ku rogmaday dagaalkii cuslaa ee ka dhacay Buqdharkeyn, ee khasaaraha lixaad kale uu ku gaaray maleeshiyaadka SC. Sidoo kale gaadiidkii ay ku tashanayeen oo ku faani jireen qaarkood in laga furtay. Gaadiidka la furtay waxaa ka mid ah gaadiid dhowaan kasoo degay dekada Boosaaso oo aad arkayseen, ilaa iyo 20meeye gaadiidka dagaalka ah, cabdibalayaasha ah ee ka yimid dhanka iyo Dubai, ay soo iibsadeen iyagoo ay doonayeen in maaragtaa ciidamadooda ku xoojiyaan. Gaadiidka aad buu u cusub yahay qaarkiis, matooradiisa, injinkiisi, kaafarkiisi, hubka ku xiranba dhammaantood aad bay u nuurayaan sida ku muuqato. Astaantoodii ayaa ka muuqato. Ma aha wax la sheegsheegaya dhayalsi, waa astaantoodii, waa magacii SSC, waa xogtoodii, waa iyagii, gaadiidkoodii, hubkoodii iyo tuutahoodii sidaad ku arkaysay muuqaalka ayuu ahaa. Ma ahan inaan been idiin sheegayno, ma ahan inaan guul aanan jirin aan halkan lasoo fadhiisanayno, ma aha inaan leenahay Gooja Cadde iyo wixii ka dhacay inaan maarata halkan idinkugu soo gudbiyo. Ciidamada SSB shalay waxay dhigeen wacdaro, waxay difaacdeen karamkooda, waxay difaacdeen sharafkoodii, waxay difaacdeen karaamadoodii, waxay difaacdeen caarkoodii iyo xoolahoodii iyo caruurtoodii ayay ka difaacdeen maaragta qolo kusoo duushay ee doonayay inay geela dhacaan, inay boobaan, habqan oo haraad hayo ee aanan soomaneyn ee baahnaa ayaa shalay ka hortagteena leeyahay ciidamada SSB. Faahfaahinadu way issoo tarayaan. Xogo kale ayaa waxa ay xaqiijinayaan inay mar labaad duulaan doonayaan inay ku qaadaan gaadma ah aagga Buqdharkeyn, maadaama ciidamadii Calmiska jira ay yimaadeen, ciidamo kaleoo gormada dhanka Buuhoodle uga yimid, ciidamo kala duwan ay soo gaareen Laascaanood. Halkan Buqdharkeyn waxaa la doonayaa inay mar kale si gaadma ah u weeraraan dadka xoolo dhaqatada ee halkaasi ku sugan. Way isku filan yihiin inta ay ciidamada militarigu soo gaarayaan. Xoolo dhaqatada SSB ee halkaasi ku sugan ee Habar Jeclo way isku filan yihiin inta ay kasoo gaarayaan ciidamada militariga Somaliland ee meelaan aada uga fogeen halkaasi ku sugan, difaaca kaga jiro, mar walba u diyaarsan inay maaragtaa falcelin rasmiga ka sameeyaan duulaanada lagu soo qaadaya shacabkooda. Ciidamada SSB maalmihii ugu dambeeyey waxaa lalahaa waa la qarameynayaa. Arrintaas muuqaalka kan ku xigaa uga hadli doonaa iyo waxaan ka qabo. Sidoo kale beesha halkaasi degtay Habar Jeclo Burcaashir uga socday, waana usoo gabagaboobay. Waxay ku taageerayeen qarameynta ciidamada, laakiin qarameynta iyadoona soo gaarin Buqdharkeyn ayaaba hujuum yimid. Waxa weeye maaqaan sida looga falcelin doono militariga iyo dowladda Somaliland. Shalay aad bay maaragta shacab ku difaaceen, laakiin SSB sababtii loo aas-aasay, baahidii jirtay ma dhammaatay? Waa xog iyadana dood badan la gelin karo oo qaal faahfaahsana uga hadli doona arrintaas. Aad baa mahadsantiin.